Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, wuxuuna ka warramay shir caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha dalka uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu halkaasi nooga soo diray wariye Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxay ka warbixiyeen howlo shaqo ay u tageen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland, Ibraahim Baajuun, ayaa waxa uu ka warbixiyey shir ka socday magaalada Muqdisho oo looga hadlahayay dhaqaalaha dalka oo iskugu yimaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban sagaal qodob oo wax ku ool ah, wuxuuna wasiirku uu sheegay in Jubbaland muhiim gaara uu shirkaasi u lahaa.
Amniga weli ku maqan shir, wasiirka warfaafinta gaadiidkiisuna weli ku maqan, ay ku maqan shirarkaasi. Shirarkaan u tagnay waxaa ugu dambeeyey shirarka wasaaradda maaliyadda steedyada oo nagu martiqaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka. Shirarkaasaan ka qayb galna, wuxuuna noo ahaana shir aada u muhiimsan. Waxaan un ugu muhiimsanaa yani mashruucan BFM ta ayaa ugu muhiimsan. Mashruuc haddaan ku shaqeyno wasaaradaha maaliyadda Soomaaliya, gaar ahaan anaga reer Jubbaland, mashruucaasi sidii loo tayeyn lahaa loona gaarsiin lahaa ama loo baahin lahaa gobollada meelo kale looga baahin lahaa, mashruucaas ayuu ugu muhiimsanaa. Tan kale waxay ahayd isbarasho, in wasaaradaha maaliyadda steedyada iyo federaalka inay isbartaan, ay isdhexgalaan, qaabkay wasaaradihii maaliyadaha ay u kala shaqeeyaan la isfala fahmo, wixii saxan isla saxo, wixii qaldanne iyadana la saxo iyo muhiimadda ahayd. Isdhexgalkaasi iyo si xog warintaasi ayaa muhiimadda ay ahayd. Waxaana ka faa'iidaysanaa runtii annaga reer Jubbaland haddaan faa'iido badan, sababtoo waxyaalo badan naga maqnaa ayaan ka faa'iidaysanay, wax iyagana ka maqnaaneen waa naga faa'iidaysteen. Tan kale waxaa kale ay ahayd in lagu heshiiya waxyaalaba ilaa sagaal qodob, laakiin waxaa ugu muhiimsan mashruucan BFM ta qaabka loo horumarin lahaa iyo in laga mid dhigo taarifka ama taraafaha laga qaado cashuuraadka, in hal taarif ay dowlad jamhuuriyadda Soomaaliya iyo steedyada ay kala qaataan, in la abuuro guddi qaran si ay u kala shaqeeyaan ama xoogaal ay u noqdaan qaabka maaliyadaha ay u socdaan. Iyagana waan lagu heshiiyey in seminaarada dowladda federaalka mar walba ay ku qabto waddan gudihiisa iyo dibaddiisa in steedyadan iyagana laga qayb geliyo. Intaas waan isku afgaranay. Tan kale ana nafteena waxaa noo ahayd fursad qaali ama fursad dahabiya aan shirarkaas ka qayb galno, waana ka codsan lahaa dowladda Jubbaland shirarkaas oo kale dibadda iyo gudaha in laga qayb galo, wasaaradaba kale oo partner ah shirarka ay ku qabanayaan waddanka gudihiisa iyo dibaddana in laga qabsado. Faa'iido badan ayaa naga soo baxay oo waxyaalo badan naga qarsoonay ayaa noo caddaaday. Kadib sidaa la socotaan waxaan booqasho ku tagnay tikada weyn Muqdisho, qaabka ay u shaqeyso, sekshinada ay ka kooban yihiin, meelihii ay shaqada xafiisyadooda intay dhan yihiin iyo qaabkooda aan soo aragnay. Faa'iido badan naga soo baxday, waan kala faa'iidaysano. Kadib waxaan booqasho aanu ku tagnay bangiga dhexe Soomaaliya, aanu la kulanay guddoomiye ku-xigeenka, shaqaalahooda, iyagana qaabka bangiga u shaqeeyaan iyana kuwada kulanay, loona baqaaday inay branchyo ay ka sameynayaan steedyada, inay branchyo ay ka sameynayaan oo ah bangiga dhexe branchyo ka baxa oo gaarsiisan steedyada. Waan isku soo afgaranay, tababaro inaan siin waan isku afgaranay. Kadib waxaan u gudubnay wasaaradda maaliyadda federaalka, taasaan u kuragalnay qaabka shaqaalahooda ay u shaqeynay iyo qeybaha ay madax qeybyadooda iyo qeybaha ay kala tirsan yihiin iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Si fiican aan u dhexgalnay, si fiican aan ugu soo dhaweeyey, waan faa'iido waan kala qaadanay. Ugu dambeyntiina waxaan kadib la kulanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Cabdirashiid, iyadana aan ka wadan danta guud ee Soomaaliya iyo qaabka loo wada shaqeyn lahaa iyo maaliyadahaas qaabka la isku xiriirin lahaa ama la isku waafajin lahaa iyo danta guud ee Soomaaliya aan ka wada hadalnay. Kadibna waxaan fursad u leenahay haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland State shirka dambe ee wasaaradaha maaliyadda state federaalka lagu qaban doono magaalada Kismaayo.
Waana isku soo afgaranay, waana iga aqbaleen in halka lagu qabto shirka. Intuusan dhicin ka hor, waxaa noo imaan doona team uu hogaaminayo coordinator, ninka xiriiryaha, maxay dhahaan, Bangiga Adduunka iyo federaalka iyo stateyada, ninka mudane Farxaan ayaa nagu soo aadan, iyagoo hadda muddo ku maqnaa dowlad goboleedka.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, Kismaayo.